Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan yaa rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bacdu, waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni naxwada ahaa. Waxaan soo dhiganaa casharkeeni noogu dambeeyey macaani xuruufiljar, xuruufta wax hoos dhigta macnahooda, sooma ahayn? Isimka waxaan usoo qaybinay saddex qaybood: ismun daahir iyo ismun mudmar iyo ismun mubham. Isimkii daahirka waxaan waa sideed xabo, sideed weeye, soo maa? Isimka mudmarkaana waxaan idhi waa 60, isimka mubhamkaana 38 weeyaan baan soosaas maa? 60-ka, 18-ka isimka daahirka waxaa weeyaan idhi isim mufrad mutasarif, isim mufrad hayru mutasarif, jamcu taksiir mutasarif, jamcu taksiir hayru almutasarif, almuthana, jamcu almu'anath asaalim, jamcu almudakar asaalim, alasmaa alkhamsa. Mudmarka saddex baan u qaybinay: mudmaru rafca, mudmaru nasba iyo mudmaru alkhafda, soomaa? Mudmaru rafca waa laba qaybood: muttasilu rafca iyo munfasilu alrafca. Muttasilu rafca waa 12: darabtu, darabna, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna, daraba, darabat, daraba, darabuu, darabna. Munfasilkuna waa 12: ana, naxnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, humaa, hum, hunna. Damiirka nasbadaah waa 24: muttasilu nasba iyo munfasil. Mutasilku waa darabanii, darabanaa, darabaka, darabaki, darabakumaa, darabakum, darabakunna, darabahu, darabahaa, darabahumaa, darabahum, darabahunna. Munfasilkiisuna intee weeye? Waa 12: iyaaya, iyaana, iyaaka, iyaaki, iyaakumaa, iyaakum, iyaakunna. Haye, qaa'ibkiisa iyaahu, iyaaha, iyaahumaa, iyaahum, iyaahunna. Muttasilulkhafda asna waa 12 xabe keliya, waana 12 muttasil oo xiriira, soo maa? Maxaa ka bilowda? Bi, bina, bika, biki, bikumaa, bikum, bikunna, bihi, bihaa, bihimaa, bihim, bihinna. Meeshaa ba'da ah ama xaraf xaraf kala lagu bedelan karaa ama isim baa lagu bedelan karaa, soo maa? Waaya, kitaab oo kale maxaa dhahaysaa? Kitaabii, kitaabunaa, kitaabuka, kitaabuki, kitaabukumaa, kitaabukum, kitaabukunna. Haye, kitaabuhu, kitaabuhaa, kitaabuhumaa, kitaabuhum, kitaabuhunna. Baaraka allaahu fiik. Waaya, intaas waa haystaan, soo maa? Calaamaatul isim waan soo dhiganay. Isimka waxaa lagu gartaa baan in la hoos dhigo ama al la raaciyo ama tanwiin la saaro ama xaraf wax hoos dhiga uu ka hormaro, soo maa? Xuruuftii wax la hoos dhigi shardi maahan, khasab baa isimku in kulli calaamado horan laga helo soo isim u noqdo ma ahan. Hal calaamadoo ka mid a hadduu yeelo maxaan leenahay? Waa isim weeyaan. Baaraka allaahu fiikum. Xuruuftan waxaan idhi min shan calaamadood bay leedahay. Afar miyahayd? Shan macaani, shan macno, sax, shan macno ayay leedahay. Ilaadu waxay leedahay hal macne, saa intaan ka barana hadda. Min ilaa can waxaan idhi hal macnaa u sameynay. Min ilaa can xaggaasaa marana, soo maa? Calaana waa soo dhigana, waxaan calaana isticlaa weye, soo maa? Baaraka allaahu fiikum. Ayaduna waa isticlaa. Halkaa markay noo marayso ayaa waxaan leenahay fii. Waxaan ka bilaabay min ilaa can calaa ba baa ku xigta, soo maahan? Inuu fii ku xijiye ahayd. Fii ma ka boode misuu soo socdaa? Soo socotaa.
Ya fii kuma jirto soomaa? Waayahay, fii waxay faa'iideysaa laba macne oo ah sabab inay sheegto iyo in shay gudihii ay sheegto. Tusaale, dakhaltu fi lbeyt, dakhaltu waxaan galay, filbeyti guriga gudihiisa. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Filbeyt guriga gudihiisa ayaan. Fii marka maxay faa'iideynaysaa? Ayna ant, war kumee? Filmasjid. Macnaheedu maxaa weeye? Gudaha masjidka, gudaha masjidkan ku jira. Waa fahamtay soomaan? Haddaan ku dhaho ayna ant, min almasjid, macnaheedu waa ka soo socdaa. Haa, oka. Marka xuruuftu faa'iidada ugu weyn waxa weeye hadalka inay kala hagto, hadalkay kala habeenaysaa. Waa fahamtay soomaa? Marka fii macnaha way faa'iideysaa. Waxay kaloo fii faa'iideynaysaa sababta shayga inay kuu sheegto. Xadiiskii nebigu wuxuu ahaa anna imra'atan dakhalat innaara fii hiratin. Anna imra'atan haweeney ayaa dakhalat innaara, naarta waxay ku gashay, fii hiratin, sabab bisad, bisad darteed. Maxaa naarta geliyay islaanta? Bisad bay xiratay, markaasaysan fasixin oo dee bisadu ay soo cunto xashaasha al ard, dhulka waxyaabaha kibijaaga waxaa iska soo cunto, wayna xabistayoo cuntona ma siin. Marka maxaan idhi? Taa darteed sababtida ayay waxay ku gashay naar. Yaa sababtii sheegaya meesha ku jira? Fii. Marka fii laba macne, shay gudihiis iyo shay sababtii. Xarfulbaa waxaan idhi wuxuu faa'iideeyaa sabcata umuurin, tufiidu sabcata, toddoba xaba ayay faa'iideynaysaa. Lix ka mid ayuu sheikhu noo sheegayaa. Kow, asababiya. Ma maqlaysaan miya? Maqli maysaan miya? Albaabka iska xira, isagaa codkii buu qaadanayaa, iska xira. Asababiya, shay sababtiina kuu sheegto, waana tan ugu badan. Bimaa kaanuu yaksibuun, soo maa? Bimaa kaanuu wamin eeg fii quluubihim marad fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliimun bimaa kaanuu yakdibuun. Ilaahay wuxuu yidhi fii quluubihim marad, nimanka munaafiqiinta qalbiga maxaa ka buuxa? Xanuun. Fazaadahum allaahu marada, allana wuxuu u kordhinayaa xanuunka. Walahum waxay leeyihiin cadaabun aliim bay leeyihiin. Sabab maxaa cadaabka u keenay? Bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu yakdibuun, beeninta ay beeninayaan darteed ayay hee cadaabkaa ku leeyihiin, soo maaha? Yaa darteed noo sheegaya? Ba'da waa macnaha koowaad. Macnaha waxa weye alisticaana, shay aad kaalmaysatay ayay tilmaamaysaa. Katabtu bilqalam, qalin ayaan wax ku qoray. Macnaheeda katabtu mustaciinan bilqalam, anoo qalin kaalmaysanayaan wax qoray. Waaya, dahabtu waan tegey, bisayaara, gaari anoo kaalmaysanaya. Fii lama isticmaalo. Dahabtu fi sayaara ma jirto, dahabtu fi sayaara ma jirto. Maxaa dhahaysaa? Bi mustaciin waa kaalmay. Markaad soconaysid, markaad tegaysid, dee gaari baa kaalmaysanaysa. Biaa'ira, diyaarad baan ku tegey. Bisayaara oka waa mustaciin. Bedel ama tabdiil kaa tidhaahdidba, shay shay lagu bedelayo. Ishtarow biaayaati illaahi hamanan, soomaan? Ishtaraytu waxaan ku soo gatay aljamala, ratigii, bidirhamin, dirham baan bixiya. Markasta ba'da waxaa la raacinaya waxaa la bixinaya adi kaa tegaya. Waxaa soo qaadanaysa ba'da raacin maysid. Ishtarow waxay u iibgeeyeen wey ku soo gateen, biaayaati, maxay suuqa geeyeen? Biaayaati illaahi. Maxay ku soo gateen? Hamanan qaliila. Waxay suuqa geeyeen oo ayagu wateen maxaa weeye? Aayaadkii Ilaahay, soo maan? Ha, marka ba'da waxay tilmaamtaa laba shay oo la kala wareejinayo. Haye, can macnaheedii bay sheegtaa oo mujaawasada ahayd. Saala saa'ilun baa weydiiye wey, bicadaabin waaqicin, can cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya wey, lilkaafiriina ku dhacaya, laysa lahum daafic. Oka macnihii maca macnaheedu muxuu ahaa? Shay shay la socda, sooma ahayn? Ayadana way faa'iidaysa. Waxaa dhahaysaa ishtaraytu alfarasa biwaladihi, ilmihiisi baa la soo gatay baa dhahaysa, ay maca hee waladihi wey. Warkaa baa ku dhacay soomaa? Tan ugu dambaysa waxa weeye bimacnaa min, min macnaheedii bay faa'iidaynaysaayo oo waxaad leedahay Iisha waxaa leedahay sharibtu waxaan ka cabay bimaai nahri, ay min, waa min oo kale, min maai nahri baan xoogaa ka cabay wey. Intaaba isku daro, ba'da sababta shayga ugu muhiimsan oo faa'iidayso waxa weeye inay sabab sheegto iyo in lahee wax la kala bedelo waaye. Inta haddaan ka tagno, waxaan idhi tadkhulu lbaa'u cala alismi daahiri lafdan wa maxallan. Waa intii shalay aan soo dhiganay iyay kala mid tahay mintii, soomaa? Isimka daahirka markay ba'du gelayso, lafdigiina hoosdhigiina way ku dhawaaqaysaa, booskii hoosdhigana way dhigaysaa. Tusaale muxuu leeyahay? Mithaal, katabtu bilqalami. Alqalam ismi daahira maya? Waa isim. Haye, yuu ka siiyaa ism daahira? Isim weeye, waa daahir. Yuu daahir ka siiyaa? Ismun mufradun mutasarif, soo maa? Haahey, mar hadduu ismi daahira yahay, ba'na ay gashay, laba shaqay qabanaysaa: hoos dhigii inay muujiso qaala mi, qaala mi, hoos dhiga in lagu dhawaaqo waa lafdan. Qalam oo isimana inuu ba gadaasha dhacay wuxuu ku fadhiyaa boos hoos dhigan. Warkaa ma ku dhacay? Marka se u icraabaynaa: katabtu waa ficilun, albaa'u xarfu jar, alqalami ismun majruurun, waa isim lagu hoos dhigay bilbaa'i lagu hoos dhigay, ba baa hoos dhigtay, yani waa inaa saa fahamta. Haye, hoos dhigiina wuu muuqdaayo, waa bi alqalami. Haye, waan sheegnay soma? Intaasuu noo qoray hadda, soomaa? Toddobuu noo sheegay, lix buu noo qoray hadda. Yacni khasab maaha in kulli la wada sheegee, mar kasta kitaabka intaan ka marayna ayaanu sheegaynaa. Waa fahamta, soo maahan? Haddii hadda laisku wada furo kulli, madaxa ku xanuunaya. Waa marka kitaabka maadaama bilow uu yahay, kulli lama wada qaadan kara, waa in qayb laga tiraa. Waaya, bimacnaa waaya, mithaalkaa fiiriya: tadkhulu lbaau, ba'du waxay gashaa cala alismi almudmari iyo walismi maxallan duuna lafd. Macnaheedu muxuu yahay? Damiirku iyo isimka mubhamkaahi labadaasi xarakada markaa wataan bay haystaan oo daystaan oo lagama bedelo, laakiinse maxay imaan karaan? Boos hoos dhig ayay imaan karaan. Waa intaas maxallan duuna lafd. Tusaalaha bal fiiri: marartu waxaan soo maray bika adiga, soo maa? Marartu waa ficil iyo albaau xarfu alkaaf. Bal fiiri, u abtiri kaafka. Kow waa damiir, yuu ka yahay? Muttasil. Xarakadu hadda haysto maxaa weeye? Mabniyun cala alfatx. Qaar baa hurda, ardayda hurda qaar ku jirta, soo jeenso, isku day inaa ila akhrida casharka. Fahmaysaa? Ila akhri cashar. Maxaan leenahay? Waa damiir oo muttasil ah. Muxuu wataa hadda? Mabniyun cala alfatx. Booskee yaal? Inuu hoos dhigan yahay yaa inoo caddeynaya? Ba oo xaraf waa hoos dhigaa ayaa kaa ka horaysa. Warkaa ma ku dhacay? Waaya, ayadoo ismi ishaara gasha fiiri: marartu bi haada amase wa anta adiguna xillun bi haada albalad, soomaan? Marartu waa ficil iyo faacil. Albaau hee, albaau xarfu jar. Haye, alhaa maxaan haysaa? Litanbiih, waa baraarug wey, baraarug haadu. Haye, daa u abtiri, daa ismu ishaara mabniyun cala sukuuni. Wakaa codkaana wakaa ha seexan. See ku garanayaa inaa casharkii fahamto? Waa inaa codkaaga hee, codkaaga waa inuu isoo gaaraa. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Waaya, taasna wataa. Xarafka kaafku xoogaa inuu ka duwan yahay kuwii hore. Bal fiiri, wuxuu ku yidhi: xarfulkaafi yufiidu macnayni, laba macno ayuu faa'iideeyaa. Kow, attashbiih, shay hee, laba shay laysku ekeysiinayo. Tusaale, Muxamedun kalasad. Muxamed hee waa libaax oo kale. Yaa wax loo ekeysiinayaa? Libaaxa. Libaaxa loo ekeysiinaya. Kaafu kee la socoto waa inuu ku badnaadaa waxa la raba in la ekeysiiyo. Muxamed iyo asad xaggee kala mid yahay? Dee geesinimo somaa? Yay geesinimada ku badan tahay? Libaaxa. Waaya, marka waxaan leenahay kaafkaasi wuxuu tilmaamay Muxamed inuu u eg yahay libaax uu u egyahay. Xagee uga egyahay? Ma shaarbaha iyo timaha iyo? Maya, hee, xagga hee geesinimada. Warkaa waa ku dhacay, soomaa?
Taas waa macnaha. Macnaha laba zaa'ide inay tahayoo macno gaara aysan sheegayn, adeeg keliya meesha u joogto. Laysa ka milihi shay, Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay. Aayaddaa waa aayadda Ilaahay asmaadiisa sifaadkiisa si fiican u tilmaamta. Marka hore diidma weye, laysa ka milihi shay, Alle cid la mida haba yaraatee ma jidho. Kadibna wa huwa Alle assamiicu weeye, Alla wax maqlid og, albasiiru, Alla wax arkid og. Waa fahamta soomaa? Laysa ka mili, haddaa kaafkaas tashbiih ku micnayno, macnihii ayadaa khaldamaya oo dhan soomaan. Laysa ma ahan ka milihi, Alle cidda u egi, shay-un mid u eg ma jiro. Ilaahay baa wax u sugtay inuu wax u eg yahay. Marka kaafku waa zaa'id oo ekaansho iyo tashbiih sheegi mayso. Tawkiid inaa wax adkaysa mooyaane, tashbiih hee ma aha. Marka waa zaa'idaan leenahay. Labadaa macno ayay inta badan kaafku sheegtaa. Tadkhulu alkaafu cala alismi daahiri lafdan wa maxallan, waa intaa sheegi jirnay. Kalasadi, di'daas inaan ku dhawaaqay macnaheedu maxaa weeye? Maxaa weeye? Lafdan soomaan. Alasad inay kaaf ka dambaysana boos hoos dhigan ayuu yaallaa soo maa? Boos hoos dhigan ayuu yaal waaya. Muxamedun kalasadi, xoogaa ciraabu noogu tuuray. Alasad maxaa nidhi? Alkaafu xarfu jar, alasad ismun majruurun bilkaaf, waa isim lagu hoos dhigay. Wa calaamatu jarihi, calaamad hoos dhiga waana waa kasratun daahira. Calaamado fara badanoo wax lagu hoos dhiga ayaa jira, laakiinse kan muxuu ku hoos dhigan yahay? Kasra. Maxay yihiin calaamada wax lagu hoos dhigo? Waan baranaynaa. Ha iga haran adigu, baska ha ka dhici. Maalin Alla keeno shay zaa'ida nagu soo biiraya, shaygaa iska qabo. Guriga derbigaas intee jeer la dhisaa isleeda? Hal mar ma la taagay? War lacagta waa u wada haynaya, hal mar istaajiya. Ma dhici kartaa? Maya. Maxaa yeelay wuu dumayaa, wuu qoyan yahay. Markii hore mitr baa la dhisay, saasaad biri baa mitrka lagu daray, saa markii asla adkaadeen baa kii saddexaad lagu daray. Haddii la adeer lacagta waan hayaa, iga taaga hadda, wuu ku dumayaa. Hadda marka hal mar lama sii dayn karo wixii xoogoo la hayo, waxaa casharka ku jira lama sii. Waa in marka xoogaagii loogu dhiibo waa inaad marka ka soo adkaataa. Waa fahamtay soomaa? Maalinka bisha ay noo dhammaato waa inaad meel taagan tahay la fiican oo aad ka socon karto. Waaya, tadkhulu lkaafu cala alismi almubhami maxallan duuna laf. Tusaale, Muxamedun ka haada. Muxamed iska daaya, mubtadaan nidhi. Mubtada maxaa la yidhahdaa? Waan garan doonaa insha Allah. Ka haada maxaa? Alkaafu xarfu jar, alhaau litanbiih, daa ismu ishaara mabniyun cala sukuun fii maxalli jar. Casharka fahamkiisa waxaa ka mid ah inaa xifdisan tahay shayga, waa ka mid. Waa fahamta soomaa? Su-aal baa meesha ku jirta. Meeshuu ku lahaa tadkhulu lkaafu cala alismi almubham bay gashaa, muxuu ka tege? Walismi mudmar miyuu sheega? Maya. Sababtu waxaa weeye xarafka kaafkaayo xarfu jarkaayi damiirka damiir ma galo, damiir hee ma galo. Maxaa yeele damiirada kaaf ka mid ahaa soomaan? Bika markaan dhaho damiirkii meeye? Soo kaada maa. Xarfu jar kaana hadduu yimaadana ka warama, isku darba, isku akhri, kaka kaka ma jirto. Marka xarafkan kaafkaayo xarfu jarkaayi wuxuu galaa keliya hee isim daahira iyo isim mubhama bes, isim mudmara ma galo. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Xarfu laam tufiidu alaaata macaanin, saddex macno ayay laamtu leedahay. Kow, alistixqaaq, shaygan inuu mutaystay, maaha in la siiyey, wuu mutaystay, xaq buu u yeeshay. Qaala Allahu tacaala: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilaahi, Allah ayay u sugan tahay. Alla wuu mutaystay in la mahadiyo. Yah, wuu mutaystay shaygan, waa mutaystay. Macnaa waxa weeye waa shay uu xaq u leeyahay oo cid ka hor istaagi karta haba yaraatee aysan jirin. Istixqaaq baa la dhaa. Waa fahamtay soomaa? Aljaa'isatu laka, jaa'isada adaa iskale, xaq baa u yeelatay wey, waa muteysatay, waa shay aa muteysatay weeyaan. Kow. Labo, atamalluk, in shay la hantiyo bay ku sheegaysaa laamtu. Oo maxaa ka mid a? Waa qofku waxa uu shaqaystay, xooluu shaqaystay, guryuhu shaqaystay, caruur buu leeyahay. Waka laamtaasaa loo adeegsanaya, asagaa iskale soo maa? Maxaa dhahaysaa? Almaalu, xooluhu yaa iskale? Litaajiri baa iskale.
Haada alhaatifu lilmucallimi baa iskale. Haada alfaslu, fasalkan, lanaa, annagaa iskale. La waa lahaanshihii tii sheegaysa, adaa iskale, waa tamalluk. Waa fahamta soo maa? Yaa ikhtisaas tamalluk marka waa wixii caqli leh baa laamtaa la siiyaa. Waa fahamta soo maa? Ikhtisaas maxay tahay? Ikhtisaas waxa weeye shay aan wax mulkin karin inaad wax siiso adigu. War ma fahamte? Shay aan waxba mulkin karin inaad wax siiso. Tusaale, daaqadaas yaa iskale? Daaqadan masjidkaa iskale. Masjidku waxma mulkin karaa? Yaa wax mulkiya? Waxa nool soo maa? Masjidku ma nool yaa marka? Soo dhagaxun maa? See marka u mulkin karaa? Mulki ma aha, ee adiga ayaa u gaar yeelay oo waxaad tidhi masaajidka ayaa daaqadan iskale. Warkaama ku dhacay? Ikhtisaas, adaa u khasisay, u gaar yeelay, in asagu waxba ma yeelan karee. Warkaa ma ku dhacay? Marka waxaa dhahaysaa albaabu baabka, albaabu albaabkani, lidaari, gurigaa iskale. Ee guriga hanti ahaan uma lehe, adaa guriga u gaar yeeloo siiyey. Ikhtisaas baa marka u siisay. Saddexdaas ayay leedahay. See u ciraabaynaa? Waxaan idhin tadkhulu laa maca alismi daahiri lafdan wa maxallan. Lafdi iyo maxal ahaanba way u gashaa. Maxaa la lafdi maxal ahaan soo dhigan? Tusaale, lilaahi, allaamu xarfu jar, allahna ismun majruurun billaam, waa ism lagu hoos dhigay, wa calaamatu jarihi kasra. Waaya, tadkhulu laamu cala alismi almudmari walismi almubham, labadaba way gashaa, maxallan duuna lafdin. Xarakada hoos dhiga ma muujinayso, laakiinse boos hoos dhiga ayay dhiganaysaa labadaba. Tusaalaha fiiri: laka, laka, adaa iskale wey. Haada alqalamu laka, adaa iskale. Lanaa, annagaa iskale. Bal laamtii ku wada damiirkii khafdada ahaa, maxaa dhahaysaa? Lii, lanaa, laka, wad wad, laki, lakumaa, lakum, lakunna, la, la, wiilkii maqnaa, lahu, lahaa, lahumaa, lahum, lahunna. Waa intaa de lahaansho weeye, lahaansho. Waa fahamta soomaan? Haada alkitaabu lii, anaa iskale, annagaa iskale. Haada alkitaabu lana, adaa iskale. Wiilka lahda laka, adaa iskale. Gabare laki. Lahaansha sheegaysaa soo maa? Waka maxaa dhahaysaa markaa? Allaamu xarfu jar. Haye, alkaafu damiir, waa abtiri, damiirun muttasilun mabniyun, xarakadee u wataa? Cala alfatx fii maxalli jar. Lihaada, lihaada, waqaaluu maa lihada arasuuli somaan. Waqaaluu, waxay yidhahdeen, maa lihada arasuuli ya'kulu acaama wayamshi fi laswaaq. Malag in loo soo diray rabeen, niman hawl badan bay ahayeen. Ninkana la midkaayo, ma garanaysaa, cuntada iyo cabitaanka iska cunaya, see rasuul u noqon karaa? Rasuul waa inuu malag noqdaay. Ilaahay baa jawaabta bixinaya. Wuxuu yidhi, haddaan rasuul malag soo diri lahayn, dad malaa'igaa nuu soo diri lahayn malag oo is leeyihiin. Mise bini aadamka yaa loo soo dira? Bini aadam baa loo soo diray. Waka maxay dadka loo diray mogta waaya. Lihaada allaamu xarfu jar, alhaau daa ismu ishaara mabniyun cala sukuuni fi maxalli jar. Baaraka allahu fiik. Ragga codka, ragga baasha la wada, aad baan u ammaanaya. Xuruufulqasam baan galna. Xuruuful qasami waa dhaartii. Ciraabtooda waa inaad dusha ka qabataa. Ciraab gaaray leeyihin, dusha ka qabo. Waa wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi. Qaaluu tallaahi tafta'u hee tadkuru Yuusuf, soomaa? Haye, see loo ciraabaya? Halkaa icraab haddaa ka qabsato kulli waa la mid. Wallaahi maxaa la mida? Waalcasri maxaa la mida? Waalfajri, watiini, walleyli, waduxaa, washamsi. Kulli icraabtaasaa siinaysaa maantaan dhiganayno. Warkaa ma ku dhacay? Iska egde. Maxaa leedahay? Wallaahi, fiiri icraabta la soco. Alwaawu, wowdu waa micneynayaa, fiirsa. Xarfu jarin, waa xaraf waa hoos dhiga, wa qasamin, dhaarna tilmaamaya. Allaahi ismun, waa isim, majruurun, lagu hoos dhigay, bilwaaw lagu hoos dhigay. Wa calaamatu jarrihiina maxaa weeye? Kasratun, waa hoos dhig, daahiratun fii aakhirihi, gadaashiisa ka muuqato. Wallaahi sama muuqato. Intaa ma tidhi? Waxaa leedaha aljaaru, kan wax hoos dhigaya waa kee?
Kan wax hoos dhigaya waa kee? Waa wowda, soo maahan? Iyo walmajruuru, isimka la hoos dhigay waa kee? Allah kelmaddaa, soo maahan? Labadaasi mutacalliqaani, waxay ku xiran yihiin oo xiriir la leeyihiin bimaxduufin, kelmad maqan oo taqdiiruhu markii la qiyaaso ay tahay uqsimu, waxaan ku dhaaranaya. Adiga wallaahi micnee. Haye, wallaahi baan hee ku dhaartaye. Walcasri bal micnee. Walcasri, casarka ayaan. Walcasri, casarka garanay meesha ka muuqataa. Casr ku dhaartay xagee keenta? Waa inta qarsoonoo uqsimuya weeye, ma fahamt? Walfajri baan ku dhaartaye, fajarkaan ku dhaartaye. Walleyla, habeenka ayaan ku dhaartaye. Ku dhaartadaasaa muslimka kala dabagashay, xagee ka keentay? Wataas waa kelmadda ay ku xiriirsan yihiinoo uqsimu ah. Warkaa ma ku dhacay? Ayib, uqsimu maxaa dhahaysaa? Waa ficil. Uqsimu ficil nooceeya? Waa mudaaric, wuu godan yahay oo uqsimu wakaa aad tidhaahday. Calaamadda ku godan yahayna rafcatun weeye, calaamatu rafcihiina dammatun, waa godaal daahiratun ka soo muuqda, fii aakhirihi ka soo muuqda. Uqsimu, sababto uqsimu soo ficil maan? Yaa dhaartay? Annagaa dhaarana, soo maan? Ana, anaa dhaartay wey. Wa faaciluhuna damiirun mustatirun oo ana ah weeyaan. Walcasri saas u ciraab. Walcasri maxaa dhahaysaa? Alwaawu lawad lawad. Alwaawu xarfu jarin wa qasamin. Allahi alcasri ku bedel. Alcasri haye, ismun majruurun bilwaaw wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhiri. Intaa markaa tiraahdo, kan wax hoos dhigayo aljaaru oo wowda iyo walmajruur, kan la hoos dhigay kee wey hadda? Casri. Wakaa mutacalliqaani, waxay xiriir la leeyihiin bimaxduufin, xaraf kelmad maqanoo taqdiir markii qiyaas maxaa weeye? Wakaa uqsimu. Wad uqsimu maxay tahay iyadu? Ficilun weeye, mudaaricun ah, marfuucun ah, wa calaamatu rafcihina dammatun daahira. Intaa ila akhrinaysaa, fahmaysaa, intaa maskaxda ku hayso. Wa faaciluhuna maxaa weeye? Damiirun mustatirun oo ana ah. Waka waalbaaqiina calaa haada alminwaal, saa ku wad weeye macnaha. Walcasri saa ku wad, oo watiini saa ku wad, oo waleyli saa ku wad, oo waduxaa saa ku wad, oo washamsi saa ku wad, oo waka. Warkaa ma ku dhacay? Xarfu ruba. Ruba soo eeg. Ruba lahaa shuruutun khamsa. Maxay leedahay? Shan shuruud bay leedahay. Likay takuuna min xuruufi iljar, say xaraf jara u noqoto shan shardi waa inay buuxisaa. Kow, an takuuna musadara, hadalka waa inay ugu horaysaa. Hadalka hadda dhexda kaga jirta iyo hadday ugu dambaysa iyo looma baahna, xarfu jar maa, waa inay hee ugu horaysaa. Labo, an yakuuna smuhaa nakira. Ruba isimkay hoos dhigayso ka dambeynaya isim aan la kala xigin waa inuu yahay. Nakira waxaa la dhahaa isim cid gaara aan tilmaamayn. Rajul nin markaa dhow yuu sheegay, ninkan mise ninkan lama garanayo, soo maahan? Waa nakiro. Laakiinse Muxamed nin gaara magaciis weeye, soo maa? Nakiro waxaa la dhahaa marka isimka aan la kala aqoon cidda iskale. Marka ruba isimkeedu nakiro waa inuu yahay. Haye, saddex, an yakuuna smuhaa mawsuuf, isimkaas ruba qaadatay waa in la tilmaamay, tilmaantiisa waa ina meesha taallaa. Afar, an yakuuna caamiluhaa, ruba ficilkeedu ficilan maadiyan, ficil maadiya waa inuu yahay. Ficilka ruba ay qaadanaysa waa ficil maadiya waa inuu yahay. Nambarka ugu dambe waxa an yakuuna, waa inuu ahaadaa, haada alcaamilu, ficilkaas maadiga ay qaadatay, mu'akharan, waa inuu ugu dambeeyaa. Tusaalahan bal fiiri: ruba rajulin kariimin hee laqiituhu. Ruba rajulin, alla nin yaraa, nin yara, nin yara, ninkaasoo kariimin wanaagsan hee laqiituhu aan la kulmay. Eeg hadde, kow, horta ruba magu horaysaa? Shardigaa way buuxisay. Labo, ruba isimka qaadatay isim la kala xiga miyaa? Lama kala xiga, soo maahan? Waa nakiro, shardigaana waan buuxinay. Saddex, ruba ficilkeedu meeye? Sug, ruba isimkay qaadatay rajul ah tilmaantiisa meesha ma taallaa? Haa, bal fiira micnaynayaa. Ruba rajulin, alla nin badan, nin yara, nin yara, ninkaasoo kariimin ah. Kariimin yee sheegaysaa? Yee tilmaamaysaa? Ninka, soomaa? Tilmaantiina waa haynaa, inoo saxiix. Nambarka afaraad, ficilka laqiya soo ficil maadiya maah? Hadduu mudaaric hadduu noqdo yalqaa buu noqonayaa. Hadda waa laqiya, waa maadi, asna waa haynaa. Haye.
Ma ugu dambeeyaa kelmadda jumladda? Shuruuddii waan buuxinay. Markaa shuruudda aan buuxino, waxay noqonaysaa markaa ruba xaraf wax hoos dhigan. See u icraabaysaa? Sidaan icraabtan sii. Meeshaa ruba ku aragtana icraabtaas sii. War miyaa kaa lumaysaa baash? Yaa hay haye. Ruba waxaa leedaha waa xarfu jarin, waa xaraf wax hoos dhiga, shabiihin bizaa'id, zaa'idna u eg. Macnaheedu waxa weeye xaraf wax hoos dhigoo asala ma aha, ilan shuruud buu meesha ku joogaay. Haddii shuruudda la waayo, macnaheedu maxaa weeye? Macnaha wuu iska tegahayaa, soo maahan? Maadaama uusan min la mid ahayn oo ila min se xaraf wax hoos dhiga u noqoto, ma shuruud ba u baahanta? Waa asal marka, waa asal tan, laakiinse shuruud bay u baahatay. Saa macnaheedu waxa weeye asal ma ahee, waa hee, waa shay ka agdhow weeye. Marka waxaan leenahay waa xaraf shabiih bizaa'ida, inuusan shaqayn mid u dhow wey. Haye, rajulin, bal fiiri, ism majruur la dhihi mayo, saasaa u akhrinaysaa. Rajul waa mubtada, waa mubtadaun marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun muqadaratun calaa eeg. Rajulin sama hoos dhigna xaggan, bal fiiriya. Rajulin waxaan waa mubtada, mubtadaha rajulna wuu godan yahay, marfuuc weeye baan idhi. Oo godaalkii mee? Wa calaamatu rafci, calaamadu ku godan yahayna dammatun weeye. Meeda damadii? Rajulin baaba leedahay. Damadaasoo muqadaratin ku qarsoon calaa aakhirihi, laamta ku qarsoon tahay. Manaca waxaa diiday min duhuuriha inay soo muuqato rajulun in la yidhaahda, waxaa diiday ishtiqaalu lmaxalli, laamtii booskii laamtahayoo la godi lahaa baa wuxuu ku mashquulay bixarakati xarfi ljari shabiih. Ruba, xarafka ruba la yidhaha xarakadiisa ku mashquulay. Oo ruba xarakadiisa maxaa weeye? Soo xarafka hoos dhiga maahan? Ismi ka dambeeya maxay saaraysaa? Hoos dhig, soo maahan? Hoos dhigaas darteed ayaa buuxisay meeshii rajulin ahaydoo saasaa loo godi waayey ee meeshu way godan tahay. Hoos baan la galay, maogti? Kariimin maxaa leedaha? Waa sifatun lirajul, waa tilmaan rajul tilmaamaysa. Wa sifatu lmajruuri majruur. Ka soco. Laqiitu ficlun wa faacilun wa mafcuulu bihi. Laqii waa ficil, tu'dana waa faacil, huduna waa mafcuulkii. Waa baran doonaa insha Allah. Waljumlatu min alficli walfaacil fii maxali rafci khabar lilmubtada. Sidaa haddee u taal baa rubo kasta u ciraabaysa. Waa fahamta soo maa? Insha Allah si fiican ba u faahfaa ayadaa bannaanka imaan doonta. Su'aalahaas ka soo shaqee, soo icraab. Saacatulmiskiina baan quudiyey. Tusaale kasta xaga kugu yaal mid baa icraabtiisa haysataa. Ila albeyti mid baa haysataa, soo icraabnaa la mida. Bihaada mid baa la mida, soo icraabna. Ilayka mid baa la mida. Waalcasri annaga ka shaqeynaa hadda, soomahayn? Waa yahay. Calaamaat lficli. Qaala almusanif raximahu llah, shiikhu wuxuu yidhi: waalficilu yucrafu biqad iyo wasiin iyo wataa'i taaniif asaakina. Tanna waa fududahay. Ficilka wuxuu yidhi waxaa lagu yaqaanaa qad inay gasho. Meesha qad ku jirto waa arki doonta. Wasiinna meesha siini gashaay waa ficil. Wa sawfa, sawfa meesha gashaay waa ficil. Wa taa'i taaniifi saakina, ta'da reebanoo dumarka tilmaantaana maxaa weeye? Waa ficil meeshay gashaay. Sharaxa wuxuu yidhi: darasnaa fi darsi saabiq, waxaan ku soo dhigannay maa yatacallaqu bilasmaa, waxay isim ku tacalluqay, min calaamaatin, calaamadihii isimka, wa aqsaamin, qiymihii ficil isimka, soomaan soo dhigan, iyo wa macaanii xuruufiljar, iyo xuruufuljarka macnahoodii. Intaaba dhakada ka qabo. Warshay kasta markaa dhigataahi meel iska saar, taraakum yuusan kugu dhicin. Wa fii hada albaabi natacallamu, waxaan baranaynaa aqsaama alficli iyo wa calaamaatihi. Warkaama ku dhacay? Kala dhigdhig baasha. Kow, macna tacriif. Tacriifkii aan soo sheegnay, cafwan, ma boode. Ficil maxaa la yidhahdaa? Ficil isim soona soo dhigan. Ficiloo maxaa tahay? Ficil waxaa la yidhahdaa kelimatun, waa kelmad, dallad ku tusisay, calaa macnan fii nafsiha, nafteeda bay macno kaaga sheegaysa. Markaa maqasho calaa duul macnihii waa fahmaysaa. Labo, haye, waqtaranat, waxayna la xiriirtaa, biaxadi alasminati halaaa, saddexda waqti bee mid ka mida la xiriira. Saddex waqti maxaa weeye? Waqti soo socda, waqti tegey iyo mid hee hadda la joogo. Oo markii caadi loo dhigo muxuu noqonayaa? Maadi waa mid tegey, Mudaaric waa mid hadda jooga, iyo amar, mid amar lagu siinayo soo socda. Amarku markaa hadalka lagu siiyo kadib buu imaanaya, soo maa? Saddexdaas mid baa la xidhiidhaa. Kow, macnaa ku siinaysaa, waqtina bay kuu sheegaysaa. Macnaha macna tacriif waxaa weeye alficlu yaatii biamrayn, ficilku laba siyaabood buu ku yimaadaa. Kow, an yufiida macnan fii nafsi, inuu macna kuu sheego. Labo, an yaqtarina bizaman, waqti buu la xiriirsanaya, sawaaun kaana maadiyan aw xaadiran aw mustaqbala. Tusaalaha fiiri, qaama Zayd markaa yidhi, fa haadihi alkalima qaama ah tadullunaa, waxayna tusinaysaa anna hunaaka qiyaam, istaag inuu jiro. Waa macnihii ay noo sheegaysay, istaag bay noo sheegta horta. Kow, wa haadaa huwa macnaaha, macnaha leeyahay, macnaha waa inay kuu sheegtaan, macnaha laga wadayo waa kaas. Labo, wa aydan tadkuru lana waqta alqiyaam, waqtigii la istaagana way noo sheegaysaa oo ah wa huwa almaadi, waa waqtigii tegey, soo maa? Warkaa ma ku dhacay? Maxay noo sheegta? Dahaba maxay noo sheegaysaa? Tegid iyo in waqti hore la tegey. Calima, wuu ogaaday, maxay noo sheegta? Albaabka ka fura gabdhaha, kasoo fura. Laba macnay noo sheegaysaa. Kow, haye, ogaansho, in wax la ogaaday. Labo, iyo in mar hore waxaan la ogaaday, soo maahan? Uktub markaan dhaho qor, laba shaqay noo sheegaysa: qorid in la iska rabo iyo in hee shaqadan bilaabanaysaa hee soo socoto hadda aan la qabanayn. Alficlu alaaatu anwaac: maadin wa mudaaricun wa ficlu amrin. Waa intaas ayaa loo qaybinaya. Haye, tusaale, qaala waa maadi, yaquulu wuxuu dhahayaa, hadduu warkii wadaa waa mudaaric. Qul amar weeye. Qul maxaa weeye? Waa amar. Baaraka allahu fiik. Haye, dakara almusanif wuxuu noo sheegay alaaa calaamaatin lilficli, saddex calaamadooduu ficilka noogu sheegay. Wa bada'a wuxuuna ku bilaaba bidikri qad. Qad buu ku bilaaba. Qad, bal fiiri, war qad maanta markaa dhigato waa inaa meel ku og tahay. Waxaan idhi qadka, xarafka qad la yidhaahdaa, tadkhulu waxay gashaa cala alficli almaadi, ficilka maadigaabay gashaa. Bes bes maaha, cafwan, soo socota kalena. Markay ficilka maadigaa gasho, fatufiidu macnayni, laba arrimood bay noo sheegaysaa. Kow, attaqriib, shay dhow inay noo sheegto, shay waqtigiisi la joogo. Tusaale, qad qaamat, markii la adimayo, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu, sheikhaa noo adima subax kasta, baaraka allahu fiik. Markii la aqimayo, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna Muxamed, qad qaamat isalaa. Macnaheedu muxuu yahay? Waqtigii salaada ayaa la joogaa, waqtigii bay noo sheegaysa. Hadda warkaa ma ku dhacay? Yah, qad jaaa Muxamed, Muxamed waa yimi, waqtigii imaansha inuu jooga dhici karta. Haye, qad qaamat isala waa taqriib, shay waqtigiisi la gaaray noo sheegto. Labo, taxqiiq, shay la hubo inay noo sheegto. Qad aflaxa almu'minuun, xaqiiqo waxaa ah mu'miniintu inay liibaanaan. Oo shaki baa ku jira? Yaa in mu'miniintu liibaanaan shaki baa ku jira? Shaki kuma jiro. Waka wa tadkhulu waxay gashaa qad haddana cala alficli almudaaric, mudaaricana way gashaa. Fatufiidu macnayni, isna laba faa'iiday noo sheegaysaa markay mudaarica gasho. Kow, altakhiiru, wax badan inay noo sheegto. Tusaale, qad yanjaxu lmujtahidu, qofka dadaalaa inuu guulaysto ayaa dhici karta, ayaa badan. Intee qofka dadaala inuu guulaysta meertans waa badan tahay, way badan tahay, soo maahan? Takhiir bay sheegaysaa. Labo, taqliil, wax yar inay noo sheegto. Qad yasduqu lkaduub, beenlow, been hawaasku inuu run sheegaa dhici karta. Intee run ka suginaa kaasoo kale? Nebigaa wuxuu shaydaan baa wuxuu isa soo dhigay nin maskiina, markaasaa xoolihii sadaqada asagoo xadi rabaa waxaa qabtay ninkii la dhihi jiray Abaa Hurayra qabtay. Dhab odaygii shaydaana qaylu, walaalow gacaliyo, iska sii daa, maskiin ilaahay baa ciyaal baa ii fare, wuu iska sii daayay. Saddex jeer markaa saa dhacday baa markii afaraad buu yidhi ku sii deynmayo. Nebigu markasta subaxdii buu nebiga u sheegay, Nebi Maxamedow, markays arkaan saaxiibkaa muxuu sameeyey, waa iska fasax biyo, naftii baa qabatay. Maalinkii labaad naftiiba, maalinka saddexaad buu yidhi haye, wuxuu yidhi maanta ku sii deynmayo, wallay ka tahay. Isna garamayo inuu Ibliis yahay, nebiguse waa og yahay ninka adduunka rogay oo subax kasta la qabanayo tuuga inuu Ibliis yahay. Wuxuu yidhi haye, Markuu isli shaydaanku subaxdii baa lagu arki doonaayo lagu sii deynmayo, kelmad baan kuu sheegaya, haddaa samayso shaydaanku aa ka nasanaysid. Oo muxuu yahay? Aayatu kursiga akhri buu. Kiniinkii laysaga dhicin lahaa buu noo sheegay, daawadii laysaga dhicin lahaa buuna wuu sii daayey. Ilan Abi Hurayra cilmiguu dalba, cilmiguu hela moogta. Nabiga haye wuxuu yidhi ninkii xalay naftii qabatay aayad kursi buu ii sheegay in shaydaanka laysaga dhiciyo. Nabigu wuxuu yidhi sadaqa, run buu sheegay, wa huwa kaduub, waana been hawaas, laakiinse maanta run baa kasoo fikatayo dan baa u geysay. Marka nin beenlow ah intuu run sheegaayo way yartahay, soo maahan? Qad yasduqu lkadiib wey macnuhu. Waaya, qad see u ciraabaysaa? Qad waxaan leenaha waa xarfu taxqiiq, waa xaraf shay la hubo tilmaamaya oo taqriib ina maadi bay gashaa deere. Aflaxa waa ficlu maadi, iska qabo xoogaa yarkaayo birrifta lagu siinayo, ku celceli. Aflaxa maxaan haysaa? Ila akhri, waa ku qoran tahay. Ficlu maadin mabniyun calal, waa ficil maadiyo fatxadiisu joogto tahay. Haye, laa maxalla lahu. Wakaa almu'minuun waa dadkii liibaanayay. Faacilun marfuuc, waa faacil godan. Muxuu ku godan yahay? Waa gaari doonaa. Qad waa tan xarfu taqliilin wa takhiir. Yanjaxu maxaan haysaa? Ficil mudaarica marfuuc wa calaamatu rafcihi, yaa liibaanaya? Almujtahid, soo maahan? Faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damma, dammatun weeyaan. Waaya, hada wbillahi towfiiq, wsala allahu cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.